Ii gaarsiiyey Generaal Odawaa, nimankii ree Hiiraanoo ree Xawaadle ii gaarsiiye. Caawa digniinta ugu weyn oon wada Hiiraanaan u wadaa, Shabeellada Hoosaan u wadaa, waxaan u wadaa Xarardheere iyo Galcad, baashii la yidhaahdo ii sheegaya ragga halkaas joogoo dhanaan u wadaa, Shabeellada Dhaxaan u wadaa. Warkii ka soo baxay Khawaariijta caawa oo Galcad looga yeedhay, ku arrinsaday galabtay, xoolo ku qashay, wax alla wixii ka talin jiray ay isugu yimaadeen oo hadda la soo xiray shirkooda. Waxay dhihi doontiin, waa dulmin doontiin Xilguntada Khawaariijta warkooda suu ku helaa, suu xogta haddiiba ku soo helaa ay dhihi doontiin. Niman yahow, Khawaariijta dadka igu jira halkaan kama sheegi karo. Dad nadiifa oo Soomaaliyeed oo aan oggolayn waxay wadaan ayaa wararka iga soo tabiya, mana sheegi kara magacooda, xag amnina uma sheegi karo. Ayakana horaa laga dilaya haddaan sheego, laakiin Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo nimankaas ayakaa warka isoo gaarsiiyey. Warkaan aan wado caawa, dowladda hadday wax ka qaban karta inaad gaarsiisiinaan rabaa, haddii taliyaasha ciidamadu ay wax ka qaban karaanna inaad gaarsiisiinaan rabaa. Nimankii, nin kasta oo amiira, nin kasta oo hoggaamiye ah, nin kasta oo ciidan hoggaansha, maantay waxaa looga yeera Galcad. Shir albaabadu u xiran yihiinay galeen. Haddeeroo soo xirmay shirkoodii. Khawaariijtii shirkii u soo xirmay waxaa lagu tashada. Ceeldheer waa qaniini weyne, waa naga awood badanta, ciidanka dhammaana waa nooga jaba. Haddaan Ceeldheer u laaban weyno ama dagaal kale aan qaadi weyno, ciidankanagu waa jabayaan, waan kala dhuumanayaan, waa fakanayaan kulligoodoo dhan. Halkeen weerarnaa? Halkeena noo jiha ah? Halkeena u soconnaa? Khawaariijtii waa dhici kartaa inay jaha wareerin tahay, wayna dhici kartaa xogtaas qolo gooniya inay isloog tahay, laakiin Khawaariijta warka ka soo baxay laba waru ahaa, laba meelood waaye ay ku socdaan. Labada meelood ay ku socdaan waxay dhaheen: Hiiraan aan u laabanno, Xawaadle aan u laabanno, halkaas hoose aan dagaalka wareejinno oo aan dowladda jahayno oo culayskaanna soo fuulay aan kala dhinno, Hiiraan aan ku jeesanno. Qodobka labaad, Shabeellada Hoosena aan ku jeesanno. Shabeellada Hoose oo lagu jeesanayo waa halkee marka? Waa dhankii ayaan dhowood looga guulaystay. Aan ciidamada dib u celinno, halkaas aan u celinno, aan halkaas u jahayno. Warkaasaa hadda Khawaariijtii ka soo dhex baxay Xaradheere iyo Ceeldheer. Xog Khawaariijtu ma u socotaa? Xil Guntadow maxaa ka haysaa ay dhihi doontiin. Xaradheere iyo Ceeldheer Mahadkarataay waxaa la yidhi haddaad Xaradheere aadda waa meeshaa ku dhiman laheed. Wallaahi billahi, waa bartaa ku dhiman laheed oo ku soo afjarmi laheed. Ragaa u tegi kartana meeshaas Xaradheere ma joogaan, Mahadkarataayow. Waxaa la yidhi haddii Ceeldheer la aada ka warran? Ceeldheer waa la soo buux dhaafiyey, ciidamadii ugu badnaayaa la keenay, awooddii shalayna soo jebisa awood ka badanaa joogta, lamana taaban karo. Dadkaana kalsooniyay heleen Ceeldheer in lagu dagaalami karo oo nalooga adkaan karana way muujiyeen. Haddana mar labaad haddaan aadna waa ku jabaynaa Ceeldheer. Halkeena aadnaa? Waxaa noo kala yaalla ciidamada dowladda oo Hiiraan jooga, Xawaadlaa noo kala yaalla, halkaasaan u laabanaynaa. Waa go'aanka Ceeldheer ka soo baxay. Nin ka maqnaa oo Khawaariija na ma jirin caaway Ceeldheer aana dhihina Galcad ka soo baxay. Wax alla wixii amiir ahaa iyo wax alla wixii Khawaariijta la socday nin ka maqnaa caawo ma jirin halkaas. Shirkaas waa lagu kala kaca. Laba iyo waxyaalada lagu qaata shirkaas: Kow, in dagaalka la weeciyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan loo weeciyo, oo halkaan indhahan soo fuulayoo xoogga badan oo dowladdu ciidamada kusoo dhurta la oo dowladda la jiheeyo oo dagaal cusub loo furo. Dagaalkaas cusub markay awoodaheeda iyo halkaas isugu geysana kabacdi aan tala kala gaarno oo aan u soo jeesanno dhulkan. Caawa warkii Xil Guntade waxaad ogaan doontiin markuu dhaco. Hiiraan nambarka koowaadaa laga dhiga, waa u laabanaynaa halayidhi. Xawaadlow, awalina dowlad haysana, caawa war digniinaan idiin wadaa. Xawaadlow, caawa digniinaa idiin wadaa, laynka hari maayo, ama Beledweyne ha noqoto ama Buulo Barde ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa laydin soo dabagelayaa. Matabaan kow afkay ku dhufteen, labo waxay ku dhufteen Buulo Barde, inta kalena iyo ciidamadu joogaanna waa fuuqsanaynaa haydheen, waa isugu tegaynaa, awooddannadoo dhanna aan isugu geyno. Shabeellada Hoosena waxaa la yidhi Shabeellada Hoose meeshii oo Gorgor iyo ayaan dhaweed ku guulaysatay iyo culayskana soo fuuray.
Awood xoog la aan saarna, ciidamana ha la keeno, meel kastana ha laga keena, Shabeellada Hoosena aan ka dagaalnaa la yidhi. Warkaas caaway wuxuu ka soo baxay Galcad. Qawaariijtii oo dhanaana isugu timid. Xil Guntade war ma keenin idhaha aniga. Marka Ceeldheer waa ku jabnaa la yidhi, in layska kaana dhicin karana way muujiyeen. Haddaan u laabannana mar labaadaan sii jabaynaa. 3000oo ciidanaa naga naafaysan oon dagaal geli karin. Mar dambana haddeertaan ku degdegi mayno. Masagawaa waa shakisanaa, awal waa ka shakisanaa, laakiinse galabta caawa warkii laguma soo qaadin Masagawaa. Warkaasaa isoo geliya caawa. Hiiraaney, isku bata, Buulo Bardo iyo aaggaas iyo dhulalka aad degantihiin iyo Macawisleyda, Xawaadle iyo gurmadka soo badsada, ciidamada soo badsada. Xawaadlow, qalabkiinna soo qaata, qofna ha isku hallaynina. Nimanku waa idiin soo socdaan. Caawa anoo Xil Guntadaa idiin sheegay. Hiiraan afka inay ku dhufteenaana ogaha aniga. Meel heble iyo tuulo heble iyo magaalo heblena lama dhihin. Shirkaasna caawa u soo xirmay Qawaariijta Ceeldheer, wuxuuna ka dhaca Galcaduuna ka dhaca, xarunta ugu weyn oo laga maamulo qawaariijta oo ugu culus oo haddeertan qawaariijtoo dhan ay ku shirtana wuxuu noqda Galcadu noqda. Haa, Xasan Sheekh waa Cali Gaaf. Haa, Galcadna Cali Gaafaa iska leh, asagana filada Soomaaliya nooga taliya, asagana filada Soomaaliya nooga taliyaa. Dhulkiisiina waa noolaga tashanayaa, qawaariijaa nugu tashanaysa oo Galcada. War Xasanow, sida noo dhaan, Ilaahay ka cabso. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caawa waxaana kaga hayaa waraani kaga hayaa magaaladii Muqdisho. Mucaaradkii dagaalaan diyaar u nahay dheheen, hubkoodii la soo baxeen, afarta koono baabuuray soo dhigteen. Sheekh Shariif suma wallaahi wuu dhihi waayey galabtay, laakiin suma wallaahi qalbigaa aa la ysku dhaarsaday oo shirkii galabta la ysaga dhaarsaday. Waxaa jiray baabuur uu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble oo maalin saddexaad magaalada soo aado, Cabdibile ah. Baabuurkaas baabuur baa lagu hor jaray, waa laga qaata wiilashii, waxaa ka qaatay Faqi. Baabuur dowladeed oo calaamada ku buubsan tahay nimankan hogaamiya kooxeedyada ma wadan karaanaana la yidhi, afcadaa lagu yidhi. Kacaankii ka dhashay baabuurkii Maxamed Xuseen Rooble oo Cabdibilaha ah oo dowladdu qaadatay ayuu shirkan galabta ku salaysnaa. Kuwa kalea loo soo socdaaha la yidhi. Xasan Cali Khayre kuwa wataa loo soo socdaa, Sheekh Shariif kuwiisaa loo soo socdaa, Koofi kuwiisaa loo soo socdaa. Go'aanay galabta soo gaareen, dagaalan diyaar u nahay dheen, baabuurtoodiina waa lala soo baxa. Haa, Galcad waa sax meel balaayo, waa sax meel balaayuu yidhi. Haa, warkaasaan caawa u soo gala deg degaa. Qawaariijtii go'aankii soo gaartay, laakiin jahwareeris wuu noqon karaa. Xaradheerana xanaan ku maqla in la aadaayo oo la yidhi Mahadkarataayow ha ku dhiman, ha ku dhiman, ha ku dhiman, waa meeshaa ku dhiman laheed, ha aadinaa la yidhi. Laakiin xan inay ku soo qaadeen shirka caaway, Xarardheere aan galno iyo Mahadkarataayo waa meeshaa ku dhiman laheed, inay ka dhex yidhaahdeen meesha qawaariijta ah aa caawa xantaasaa i soo gaartay. Warkaygu waa 100% biyo kama dhibcaan. Bal nimankii sirdoonka ahaa warkaas ha raadsheen, Xil Guntada soo helay. Qolyooyinkay kolley qolyo waa ku dhex leeyihiin sirdoonku, wax badanay ku dhex leeyihiin. Caawa waxaa laga yaaba warkaan sheegaya qayb ka mida inay og yihiin aa laga yaabaa. Sirdoonku meel walba waxay ku leeyihiin, taleefanada xataa waa dhegaystaan. Laakiin shirkan taleefanna kuma dhicine, life to life uu ku dhaca, weji ka wejigu ku dhaca. Taleefanna waa lagu iskugu gudbin karaa oo way dhegaysan karaan. Dana baa dhegaysan karta oo qolada Maraykanka ah, waxaa dhegaysan kara Niso. Caawo kale shirkaas way ka sheekayn karaan. Laakiin shirkii siduu u dhacay iyo qaabkii u dhacay, Ceeldheer waa ku jabna, 3000oo ciidanaha nooga noo fuuday oo hadda dagaal geli karin. Haddaan saan ku sii fadhinana ciidanku waa naga fakanayaa. Xasan Shiikh, Xasan Gurguurtay dheheen, Xasan Gurguurtaana aan gacanta u gelaynaa iyo ciidamadiisa. Waa inaan dagaal qaadnaa. Dagaalka inteen ku qaadnaa? Dagaalka waxaan ku qaadaynaa Hiiraan ciidanka jooga, waxaan ku qaadaynaa Xawaadle, aan mar labaad u laabanaynaa. Caawa warkaas waa iga qorteen, soo maha? Iga qora. Waxay kaloo dheheen Buulo Bardo afartan dhinacaan ka joognaa, hawada keliya u furan, Buulo Bardo aan xoogga saarnay dheheen. Caawa warkaas waa iga qorteen, si fiicanaad iga qorteen. Hawada keliya u furanay dheheen, Buulo Bardo afarta koonaan ka joognaa, aan Buulo Bardo aadnay dheheen, weliba Matobaan aan aadnay dheheen. Ilaa war ma keena caawo, ilaa war ma keena, ilaa adaa caawo markhaatiga caawo taariikhda ii sheega oo gaalada. Haa, 22 miyaa bisha caaway soo gelaysaa? Warkaas caawo meel iga qoray. Xil Guntadaa soo yiri, anigu ma raba berri dhiin dhiin aan keenaa aniga. Ragga iska cabaya guryaha hoteelada deganoo calooshu barartay oo calooshu barartay oo barartay oo naaxay oo naaxay oo xoolihii dadka ka naaxayow, waa idiin soo gudbiya aniga arrintii sirdoonka ahayd ayadoo mutadawacnimo ah.
Jarmalka luuqadan waddankan jooga waxaa lagu yidhaha Freiwilliga lagu yidhaahdaa, Englishkana waxaa lagu yidhaha voluntary, luuqadda Soomaaligana waxaa lagu yidhaha mutadawacnimo. Iyo Carabi waxay taha maaqaan, annagu Carabiyan badanaa isticmaalnaa. Si mutadawacnimaha in kugu soo gudbiye hadalkaas caawa: Freiwillige, voluntary, mutadawacnimo, saddex nooc erega intaasoo ereygaasoo intaasoo nooc u fasirma aan kugu soo gudbiyey. Mutadawacnimaana ku shaqeeyaa anigu.